Munaasabada ballaaran ee caawa halkan ka dhacday ayaa waxaa si aad ah loogu soo dhaweeyey halyaaga weyn Cabdi Bile Cabdi oo guul weyn u soo hoyay dalka Soomaaliya sannaddii 1987-dii. Jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida meel walba isaga kala yimid ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey galbeedka magaalada London. Cabdi Bile Cabdi ayaa waxa uu ka mid noqonayaa ergada ka qaybgalaysa ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya magaalada London bishan 27-keeda. Dhanka kalena waxaa munaasabadda kala soo qaybgalay guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Duraan Faarax iyo weliba marti sharaf kale oo iyana ka mid ah ergada ka qaybgalaysa. Cabdi Bile Cabdi dadkii soo dhaweeyey qaarkood oo ka sheekeeyey taariikhdiisii ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Haddii aanu Cabdi ina geyn lahayn 1987 Rome, aanu qaadi lahayn biladii dahabka ee caalamka, oo ninkii Ingiriiska Steve Cram ee caalamka oo dhan u haystay cidna la oolin weyday, ay Talyaanigu idaacadda Xuseeniya waa laga wada dhegaystay wixii Talyaani yaqaana, una magaro somalo, nin Soomaaliya oo dhuuban ayaa Cram ka qaaday buu yidhi. Cabdi taariikhdaas buu Soomaali ku lahaa.
Mar kasta wuxuu isku dayay guddiga Olombikadu inuusan ka maqnaanin meel kastoo la isugu imaanayo saaxada adduunka. Waxaa sharaf, maxaa la yidhahdaa, qiimo darraa waa dhibaatoon kartaa dhulka, waa xoogaa waad fadhihi kartaa, laakiinse inaad dhimato lagu arkay, inaad dhimato lagaa tillaabsado waa qiimo darro weeye. Marka waxaa diiday guddiga Olombikadu inaysan aan loo arag Soomaaliya waddan dhintay inay tahay, laakiinse mar kasta meesha la isugu yimaado inay ka muuqdaan fagaarahaas.
Guddoomiyaha Olombika Soomaaliyeed kasoo qaybgalkiisa aad buu umahadsan yahay. Dhammaan fanaaniinta aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aa ugu soo gasheen. Dhammaan qolada warbaahinada, telefishinada iyo kuwa idaacadaha iyo kuwa oo wax qora, dhammaantiinna aad baa umahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga Olombikada iyo dhammaanba jaaliyadda London soo dhoweynta iyo guddiga Olombikada gaar ahaan inay iyagu casuumaddan ii fidiyeen, anna aan ka aqbalay meel ku habboon calankeenii iyo qiimihii uu lahaan jiray iyo bal ummadda Soomaaliyeed mar dambe in la xusuusiyo uun Cabdiyo calankii sida.
Ugu dambeynna waxaan la kulmay Cabdi Bile Cabdi oo runtii ah halyaha Soomaaliyeed oo si ballaaran caawa jaaliyadda Soomaalida halkan ay ugu soo dhaweeyeen. Cabdi Bile, kusoo dhawow marka hore Universal TV.
Baafa, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga iyo Universalba.
Calanka Soomaaliya ayaa waxaad ka dhex taagtay amba aad ka dhex luulisay caalamka intiisa kale. Ciyaaraha Olombikada halkan lagu qaban doono 2012-kan waxaa lagu doortay in calanka Soomaaliya adigoo aad u qaaddo. Farxad intee la eg bay ku gelinaysa arrintaas?
Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay in mar kale aan maaragtay calankii Soomaaliyeed qaado. Farxad weyn bay ii tahay, ummadda Soomaaliyeedna u tahay. Aad iyo aad baan noogu mahadnaqayaa maaragtay guddiga Olombikado iyaga laftoodu dee arrintaa maaragtay ii fidiyey.
Maxaad is leedahay dadweynaha Soomaaliyeed meeshuu ka joogo iyo taariikhdiisu soo aragtaa?
Wallahi taariikhdiisu taariikh guul weyn Soomaali weyn oo dhan usoo hoynaysaan u arkaa. Anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay annagoon ku faraxsannahay.
Wallaahi bilaahi aad baa u jeclada, waa nin halyeeyah aan maxay ahaatee ordyahana oo caan ah, saa darteed bayba dadka isugu yimaadeen meesha.
Munaasabadda halkan sida ballaaran caawa loogu soo dhaweeyey halyaaga weyn Cabdi Bile Cabdi ayaa dad aad u fara badan oo Soomaaliya waxay soo xasuusteen markii uu soo qaaday calanka Soomaaliya sannaddii 1987-dii ciyaarihii magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, islamarkaana si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba Cabdi Bile Cabdi ayaa waxaa laga sugayaa sanadkan 2012-ka in calankan aad arkaysaan ee Soomaaliya uu ka dhex muujiyo boqolaalka dal ee ka qaybgelaya ciyaaraha Olombikada ka dhici doona magaalada London. Dabcan Soomaaliya laba ayaa uga qaybgeli doonta, wiil iyo gabadh oo ka imaan doona dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Cabdi Bile Cabdi ayaa caawa dareenkiisa halkan ku muujiyey, islamarkaana dadka Soomaalida si aad ay u soo dhaweeyeen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal,